Wayba geeka magaalada Baydhabo laha ka dhawaay wafdi inaskajara wasiire, xildhibaano iyo agaasimayaal oo heer federaal eh. Walibana garoonka diyaarado Shaati Gaduud International Airport ha ka dhawaayay mas'uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uun ku horay wasiiru dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed, mudane Maxamuud Maxamed Khayr. Hadhawaayo kuriyad wafdiga wayba lahan gudbiyey qaybta nasanyada garoonka Shaati Gaduud International Airport. Walibana unka horantii Meelasayti ku hadlay wasiiru dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed, mudane Maxamuud Khayr, uu soo sheegay inay ka farxasiin wafduun geeka hadeeri magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan leenahay magaal kusoo dhawaada magaaladiina, marti ma tihiin, gurigiina joogtaan. Waxaan leenahay qalbi furan, laab furan, kusoo dhawaada, waan mahadsantihiin.
Niga kale wayba saas oo kale uu siina meelo ku hadlay wasiirkii hore ee arrimo dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, Yuusuf Garaad. Walibana uu sheegay inay ka faraxsan sida fayle lahan ka dhawaay magaalada Baydhabo. Walibana uusan mahadnaqay mas'uuliyiinta sida fayle han dhawaay oo si wafdijay.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya magaca saaxiibada aan wada soconno oo qaar badan ay mas'uuliyiin dowladda yihiin. Waxaan ka mahad celinayaa soo dhaweynta quruxda badan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee noogu sameysay imaatinkeena magaalada Baydhabo maanta. Runtii annagu maaragtay waxaan u soconnay howl ku saabsan xagga dhaqanka iyo aqoonta, in aan dhalinyarada iyo aqoon-yahanada reer Baydhabo aan iswadaarsanno maalmaha soo socda haddii Ilaah yidhaahdo. Marka barnaamijkaas ayaan u soconnay. Soo dhaweyntaana loo sameeyey maanaa filinayn, waa mid dheeraad ah oo ka badan shirar badan oo aqoona waa tagnaa, laakiin badanaa ma dhacdo in soo dhaweyn khaasa lagu sameeyo. Marka sharaf weyn ayay noo tahay maaragtay in maanta magaalada Baydhabo, oo aniga shakhsiyan waqti hore ay ugu dambeysay 2017 horaanteedii, in sidan quruxda badanna lakugu soo dhaweeyo. Waa ka mahad celinaya, wasiir, soo dhaweynta aad noo samaysay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxda ii wakiilatay inaan magacooda ku hadlo.
Iyadoo wafdi shal duwan hadeeree magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay yaa wayba la filaya intii maalinta beri ee ku furma magaalada Baydhabo munaasabada bandhiga dhaqanka, farshaxanka, wal soo saarka iyo buugaagta. Mahad Cabduqaadir Cabdiraxmaan, raadiyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.